Gobolka Minnesota, bandhig faneed ay ka soo wada shaqeeyeen xarunta dhaqanka Cedar iyo jaamacadaha gobolka ayaa sanadkan waxaa lagu marti qaaday laba gabdhood oo Soomaaliya oo fanaaniin Canada ku nool oo afka Ingiriisiga ku heesa. Bandhigan oo ah mid wacyigelina ayaa loogu talagalay in muslimiinta iyo dadka gobolka degan laysku soo dhoweeyo, iyadoo dhinaca fanka loo marayo. Wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Minneapolis.
Ma ahan koox Maraykana, mana ahan cid kale ee waa fanaaniin la magacbaxay Farow. Intiini aan horay u maqal, waa laba gabdhood oo Soomaali ah oo wada dhashay kuna koray waddanka Kanada. Labadan gabdhood oo la kala yidhaahdo Siham Xaashi iyo Iimaan Xaashi waxay ku heesaan afka Ingiriiska, waxayna tiyaatarka Paramount ee magaalada St Cloud ku madadaalinayaan daawadayaal Soomaali iyo Maraykan isugu jira oo dhinaca isku haya fankuna u mideeyey.
Wallahi proud aan noqonay, wallahi dadkeena markaan oo na fiirinayaan oo na support gareynayaan, wallahi caafimaad noo keeneen wallahi.
Haana kan aniga xitaa waa ku faraxsanahay inay dadkayga marka aniga heesaayo, dadkayga inaan arko oo heesaheena heesaayo iyo anigana na support gareynayo.
Kooxda Faro waxay sidaan bandhig faneed saddex lugood ah oo kiisii ugu horreeyey Sabtidii ku daahfureen magaalada St Cloud, labadiisa kalena ay ka kala dhigi doonaan toddobaadyada soo socda magaalooyinka Mankato iyo Minneapolis. Barnaamijkan oo lagu magacaabo Midnimo, ayna garwadeen ka tahay xarunta dhaqanka ee Cedar, ayaa waxaa sanad kasta lagu marti qaadaa fanaaniin Soomaali ah oo Maraykanka iyo dibaddiisaba ka yimaada.
Waa buundada isku xidha dadka aan isku dhaqanka iyo isku diinta ahayn.
Kooxda barnaamijka Midnimo ayaa dhinaca kale fanaaniinta waxa ay geeyaan qaar ka mid ah goobaha waxbarashada si ardayda aan Soomaalida ahayn ee dugsiyada dhigtay feker uga helaan dhaqanka Soomaalida la nool ee laga yaabo mararka qaar inay aragti qaldan ka haystaan. Waxayna gabdhaha Faro ka hor bandhigoodii tiyaatarka Paramount ay booqdeen kuliyadda farsamada ee bulshada St Cloud oo ay qaar ka mid ah ardayda la wadaageen fankooda iyo asal ahaan halka ay ka soo jeedaan. Waxay tidhi dhallinyaro badan oo aan Soomaali ahayn waxay iskuul ka wada dhigtaan dhallinyaro badan oo Soomaali ah. Marka waxaan ardayda gaarsiinay, bay tiri, fariin ah in gabdhaha xijaaban ay isku iskuulka yihiin iyo innagan aan xijaabnaynba aynu isku mid nahay oo aan wada nahay gabdho muslimiina. Anthony Kifler waxa uu ka mid ahaa ardaydii fanaaniinta Farow ku booqdeen kuliyadda farsamada ee bulshada St Cloud. Sidoo kalena waxa uu soo daawasho tegay bandhig faneedkii Farow ee Sabtidii. Isagu ma ahan dadka ka didsan muslimiinta iyo dadka soo haajiray ee dalkan Maraykanka soo degay. Waxa uuna qabaa in bini aadamku ay isku mid yihiin meel kastoo ay ka soo jeedaanba. Waddankeenna waxaa dhidibada u taagay, buu yidhi, dad ka kala yimid waddamo kale. Marka waa inaan weli arrimahaasi u furfurnaanno oo dadkuna isbeddelka oggolaadaan. Bandhigfaneedka Midnimo oo galay sanadkiisii lixaad ayaa ujeeddada ugu weyn ee asaaskiisa laga lahaa waxay ahayd in wax uun laga bedelo fikirka qaldan ee dadka qaar ay ka aaminsan yihiin muslimiinta gobolka degan, khaasatan Soomaalida, iyo in Soomaalida laftoodu ay isfurfuraan oo ay dariskooda isu soo dhowaadaan. Waxaana haatan la arkaa ififaalo muujinaya in cagta la saaray halkii yoolku ahaa. Waxay tidhi hadda dadku iyagaa iskood u yimaada tiyaatarkan Paramount. Waagii hore waxaan ugu tegi jirnay, bay tidhi, goobahooda oo waan soo casuumi jirnay. Isbeddel isu soo dhowaansho ah ayaanan ka aragnaa, bay tidhi, Soomaalida iyo dadka kale ee halkan deganba, waana astaan wanaag muujinaysa. Muslimiinta gobolka Minnesota ayaa wada dadaallo gooni gooni ah oo lagu soo dhowaysanayo dadka aan nacayb ku diloonin si wanaaggu uu nacaybka uga guulaysto. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, St Cloud.